Saacadihii la soo dhaafay waxaa baraha bulshada Soomaalida iyo caalamkaba aad loogu hadalhayaa gabar sodogeed ama aabbaha ninka qabay kufsatay 7 jeer. Intaasi kadibna uu u dhintay odayga da'da ah kufsiga loo geystay. Waa marxalad adag oo ceeb fara badan xambaarsan, ha yeeshee waxa uu ciwaankan ruxay baraha bulshada wakhtiyadii dhowaa. Haddii aad doonayso inaad wax badan ka ogaato siday wax u dhaceen, sababta keentay in odagu uu dhinto, ma dabaq ayaa laga soo tuuray, sababta marwada la qabo ku qasabtay in 7 jeer ay kufsato ninka qabay aabbihiis oo ay guri ku wada noolaayeen, sida lagu helay cadeymaha iyo siro badan oo ku saabsan arrintan fadeexadda ah ee wargeysyada caalamka ay qorayaan saacadihii lasoo dhaafay. Marka la daahfuro ugu horreyn sheekada ciwaankan, dhimashada odayga 80 jirka ah iyo wixii ku dhacay ayaa loo arkayay inay yihiin kiis dhimasho ah oo dabiici ah, balse fikraddaasi ma aysan ahayn mid saxan. Xilligan la joogo waxaa la xaqiijiyey in odayga meydkiisa laga helay guri dabaq ah oo dhaca magaalada cusub ee Arop Town, iyadoo marxaladda keentay dhimashadiisa aysan ahayn qof u dhintay wadnaqaba dartiis si dabiici ah, laakiin bixinta 7 jeer oo isxigta dhacaanada jirka wakhtiga galmada iyo daal fara badan ayaa ku qasbay, sida ay warbixinadu sheegayaan, in odagu uu dhinto kadib markii wadnuhu uu sikadiisa shaqada u joojiyey ama uu istaagay. Lama oga bilowga sheekada inay ahayd isfahan umase badna, laakiin marka laga cabir qaato wada qaadashada dareenkaasi xadgudubka ah, waxa ay noqotay wax laga wada xumaado, dhanka kalena soo gebagabaysay cimriga Gulaam Xasaan oo 80 jir ahaa. Gabadhan dembiga loo haysto ayaa sida la tilmaamay u isticmaasho odayga xeeladaheeda khaaska ah iyo awooddeeda qarsoon si ay kaga takhallusto duqa sodoga u ahaa. Iyadu waxaa loo garan ogyahay Naaheed oo ahayd marwo ama xaas deggan magaalada Arop Town. Xilligan waxaa loo haystaa mas-uuliyadda falkan foosha xun ee dilka sodogeeda. Gabadha kufsiga geysatay waa xaaska Bilaal Xasan oo ah duqa la kufsaday wiilkiisa, kaasi oo booliska u sheegay in xaaskiisa uu uga tegay aabbihiisa oo da' ahaa si ay u daryeesho, taasi oo u fududaysa booliska inay helaan caddeemaha iyo in gabadhan ay ahayd qofkii ugu dambeeyey ee la jooga duqa kufsiga u dhintay, kaasi oo baaritaano la sameeyey lagu ogaaday in dhimashadiisi ay ka dambayso kufsi xeel dheeraaday. Sida ku xusanka hadalka sheekadan iyo kiiskan waalida ah, maalinkii 9aad ee bisha Oktoobar ee sanadkan, Bilaal oo ah dhibanaha aabbihiisa la dilay waxa uu ka baxay gurigiisa si uu u gaaro shaqada, isagoo xaaskiisa iyo aabbihiis ku dhaafa guriga si ay u wada joogaan. Sida uu sheegay Bilaal, markii uu arkay meydka aabbihiisa waxa uu qiray in gacankudhiglaha uusan muujin wax calaamado ah. Bilaal wuxuu islamarkiiba ku wargeliyey booliska, una sheegay in aabbihiisa si caadi ah uu u caafimaad qabay ka hor inta uusan guriga ka bixin maalinkaasi. Baaritaan ay biliisku sameeyeen kadib waxaa la ogaaday in marwada la yidhaahdo Naaheed ay goobjoog ka ahayd faldambiyeedka ku dhacay sodogeeda, xilli dhab ahaantii ay tahay dembiilaha xaaladdan oo dhan, iyadoo sababta caddeymahana lagu ogaaday baaritaanno lagu sameeyey isutagga jinsiga ah iyo dhacaanada si loo xaqiijiyo wax walba. Warbixintu waxay tilmaamaysaa sida gabadhan marwada ah ay kaga dambaysay falka kufsiga ah iyo dilka. Raadka shahwada la baare ayaa farta ku fiiqay magaca gabadhan, taasi oo ceeb weyn ku noqonaysa qoyska gabadha iyo ninka qabay. Kadib baaritaanada, Bilaal xaaskiisa oo la yidhaahdo Naheed oo ah midda falka geysatay waxaa la dhigay xabsiga, waxaana lagu qasbay inay daadiso xaqiiqada dhabta ah in odayga ay u kala kiciso 7 jeer oo isxigta, isagoo ugu aadan aabbe, maadaama ninka qaba uu aabbe u yahay. Waxaana ay qirtay inaysan u muuqan wax ka soo hara waxa ay doonaysay, iyadoo sheegtay inay ku qasabtay sodogeedoo xanuunsan in galmo uu sameeyo 7 jeer oo isku xigta, iyadoo qiil uga dhigaysay in ninka qaba uusan qancin karin, sida lagu qoray warsidaha republicofbus.com. Marka dhanka kale la eego, waxay gabadhan tooshka ku ifisay inaysan xaaladan dhacday aysan ku koobnayn keliya maalinta lasoo qabtay amaba uu odagu dhintay, laakiin labadii bilay lasoo dhaafay ay odagu ku qasbi jirtay inuu la seexdo ama ay kufsan jirtay, si taasi la midan ay ku qasbi jirtay iyadoo garaacaysa inuusan hadlin oo uu aamusnaado. Arrinta sidoo kale qosolka leh ee fadeexadda sii xoojisa ayaa noqotay in gabadha faldambiyeedkan geysatay ee booliska u sheegtay inaysan rabin inay iska disho odaga sodogeeda ah oo ay jeclaan lahayd in mar walba uu guriga u dhex joogo, laakiin wakhtigan ay geeridiisu sababtay shil burburiyo wax walba, caddeeyana waxyaabaha dhacay. Gabadhan hadda waxay ku jirtaa gacanta booliska, waxa ay sugaysaa maxkamadeynteeda. Eegista dembiyadeeda ayaa ah sida sharciga ah nooca darajada koowaad, kufsi iyo dil, iyadoo wakhtigan xabsiga liinta ku cabaysa. Daawada, haddii aad muuqaalkan daawatay, sidee ayaad u aragtaa arrintan fadeexadda ah ee marka dhinaca la eegana qosolka badan? Aragtidaada ku soo qor qaybta hoose ee komatiga.
Warbixintan waxaan u soo gudbiyey maadaama ay jiraan dad badan oo raba inay wax badan ka ogaadaan gabadhan kufsatay toddobada jeer sodogeed ama ninka iyada qaba aabbihii dhalay, taasi oo runtii ruxday baraha xiriirka bulshada dhinaca internetka. Magacaygu waa Shaafici Maxamuud Nuur Shaafinho. Inaad muuqaalkan like saarto oo aad share garayso waxay naga caawin doontaa inaan helno saaxiibo u wanaagsan sida adiga oo kale. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadkaaga.